Anigii oo hadalkayga. Hi guys, waan salaamay dhammaantiina, aad iyo aad aan ii salaamayaa. Saa u jeedaanba, waxaa halkan ila jooga horta waxaa leeyahay Sundus waa la xiray, Sundus waa la xiray. Halkan waxaa joogta walaashay macaan, alla hooyo.
Alla hooyo, intaas oo jecel. Barnaamijkeeda markaan daawanay, alla hooyo, intaa waan ku jeclay. Soo
Wallahi xubnahay kala xiran guys, abaalkaaga waxaa ku guda ma garanaya.
Ka badan baa isku leenahay, gabadha yareed baa tahay, waa ku jecelnay. Sundustaada adigoo hoosada u qoslay, alla hooyo.
Casabli markaa arkay iyadoo saan ordaysa, waxaa dhahay, alla hooyo, abaalkaaga maxaa ku gudayaa dhahay.
Gabdhahaas oo dhan ani codkayga hala maqlo.
Ogaayo tana.
Warda walaa gabdhahaas dhan maanta dhan waa kuu daaleen.
Magaalada magaaladaadii soo dhow baan ku leenahay.
Wallahi dhiig iyo dhuuxa, dhiig iyo dhuuxa maanta.
Waa gabdho magaaladoodii la joogo.
Aad, aad.
Markaa ma aragtay inay aad ku soo dhaweeyeen.
Qiimo badan ka badan baad u qabataa.
Armaadooya.
Macaanto, wallahi abaalkiina waxaa ku guda ma garanayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, anigan dhibaata ma qabo.
Wadasa dheeraaya iyo gabdhaheena kale.
Aad iyo aad dhibaata ma qabo. Nimca Samiriyaa garabkayga joogta, ayadaa maanta waxaa ku dhahay sasiigu ordaysay. Wallahi abaalkaagana walaal waxaan ku guda ma garanayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Nimco abayo.
Adiga boqorada Hargeysa kusoo dhawow.
Dadka wareejinaya ee laa maxay waa la xidhay, na wax la xidhay ma jirto, dalkeedii bay timid, baaritaan sameynayay, wax weyn ma aha, waa ta dadkeedii la farxaysa, qoslaysa. Haddaa wad arkay Sundus looyda haysa, waa way faraxsantahay.
Allah, maantay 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 ma labadaa kale dhiiggii dhuuxa i hurteen maanta kulligiina yaaqaya.
Hay, gabdhahaas kale maxaa leedihiin? Ani camera womankan ahay ilaani codadkaana siinayaa.
Bara halkaa maanta waxaan u taagnaa abaalkii.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Hargeysa magaaladeydii waaye.
Waa maqlaysaa Yusra, Yusra waa
Abaalkii walaashay u gashay dartii baan halkaa maanta kusoo istaagay. Qof xitaa usoo duceeyey ama kasoo ag muuqday dartii, aad baad umahadsantay baan kuleeyahay. Noloshayda intaa ayay ka badan lagu taagnaadana waad u qalantaa.
Gabdhaha kale, gabadha dharka jaalaha qabta.
Soo dhawo.
Gabadha dharka cas.
Waxaan leeyahay haddii loo taagnaado 3 cisho, haddii 4 cisho loo taagnaado, way mudan tahay.
Wow.
Wow.
Sundus.
Ma tiimkan oo kale Sundus baa badisay.
Aad iyo aad dhammaan asxaabteeda intii walwalsaneed oo yacni commentiyaashiina ama dadka oo maanta oo dhan oo ila hadlaay gabarta aawa iga walwalsanaa, walwal ma jiro, waa faraxsanahay, dalkaygaa jooga, dalkayga aa ku baashaalooya, ma garateen? Walaashayna hadday garabkayga jooga iyo walaalahayga oo wax iga maqan ma jiraan, ma garateen? So aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hargeysana waa joogaa, caawadana ujeedaan dee hotelkayga ka dhex qadaynayo, ka dhex baashaaloya. So waxaa maanta abaalkiina abaayo ku guda ma garanayo. Aad iyo aad aa Aad iyo aad.
Adiga kuwiina. Magaaladaadi baad joogtaa.
Madaxa Madaxa.
Mahadsan walaashayd yarayde. Thank you walaal. Magaaladaadi baad joogtaa. Magaaladaadi baad doonto ugu baashaa.
Aad iyo aad abaa, aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad abaa.
Raaxo.
Hee.
Adiga kamera woman oo kamarada duuba.
Gacanta xanuunta.
Xasan naag nool. Hargeysa kusoo dhawow walaalo.
Nimco kale.
Kusoo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantiin qalbi. Aniga idinka farxaddiina muhiim iya.
Bes bes bes.
Wallahi akhi, waxaa ku hadlo ma kasayaanida. Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin. Sidoo halkan waxaa uga mahad celinayaa wiilasha dhan oo banaanka jooga oo maanta oo dhan garab i siinayay, oo kamid yahay Samatar, Cawil Bile.
Cawil Bile, Dhammaan dheereeye.
Ani Khadar baa garanaya.
Jamaal, kulligiin aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Iyo nimada kale.
Wallahi maanta madaxaasaa lay saartaa ku dhahay, madaxa meel ka sarayso layso, walaal walaal, waxaa ahayn maladhahaynin.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Dad wanaagsan waaye reer Somaliland. Gubta waa ka ogaa, haddana inay gobonimada waan igu ogahay.
So aad iyo aad umahadsantihiin, waana faraxsanahay. Farxadeyda ina lama qiyaasi karo. Allababa markii jidka gaariga igu wadin macasabriya jidka markaa soo arkay Hargeysa beriyaa niisoo duwaaye. Walla Hargeysa qurux badana, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxay dhahday macasabriya, "Daaqada furo, daaqada furo." Arag bridge-ka, arag bridge-ka.
Ani Nimco markii ko waxba maanan ogeyn.
Waan istaawan aniga iyo caag baan
Ha wallahi.
Yalla, haddii la arkay farxad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Anina videogeena intaana kusoo gabagabeynaya, guys. Waana faraxsanahay, wadankaygaana jooga, waana qalbi samanahay, waana waxa iga maqan adduunyadana ma jirto. Insha Allah wadanka quruxdiisa soo duwi doonaa, waana baashaali doonaa, dhibaatana ma jirto, waana ujeedin.
Adiguna inaa waa ekaasa inaan noolahay.
Adiguna soo dhawow baan ku leenahay boqorad.
Aniga markii horeba la soo dhaweeyey, soo dhaweyntiisa soo dhan baa qaatay.
Adiguna boqortooyaa.
Haye, waa ina
Naagtaana qoraxda maanta wala ii taagneed yaa akhi. Kulligiin walaa qoraxda ay taagtay maxaa
Anigu waa ooye, xataa waa ooye, xitaa si gaara halay dhunka suga. Okay, aniga horta si fiican baa liisoo dhaweeyey, wallaahi oo billahi tallahi. Nimca iyo gabdhaha iyo wiilasha say madaxa ii saarteen, in my life ma arag meel intaan weligay waa safraayey. Waxaasoo dhan waxaa lagu yaqaanaa gobtii Somaliland ahayd. Dariska xalaasha, dariska xalaasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku faraxsanaa inaad dad meel badan inaad sii wareegnaa rabnaa. Anaka maalintaa managaa dhowbo hadda wataqaana waa daalanaana, laakiin codkiiba hadda noo furmaayo mar dhow.
Ay, adi maxaa dareentay?
Gabadhaa quruxda badan.
Okay, mate.
Si fiican alla maanigoo kale maanta waxaa la dhahaa, "Maxaa cabaysaa? Maxaa cunaysaa?" Waaba buurtaba intii yaraan joogay.